Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaanaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuro dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana idinkugu soo gudbin doonaa. Messi oo qalbiga ka jibiya kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana doortay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Sheekooyinkii ugu waaweynaa, Ronaldo miyuu ka degay wadankaasi Sacuudi Arabia oo uu ku biirayaa kooxda Al Nasr? Waan idiin hayaa sheekooyinkii ugu waaweynaa, updatekii dunida kubadda cagta ayaa ka qeyba, islamarkaana aad kaga bogan doontaan barnaamijkeena Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena dunida ciyaaraha. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, oo ka mid ah kuwa loogu akhriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones iyo weliba shirkada boxyada Somib TV. Aanu ku bilownay, Blackburn Rovers ayaa afar gool lagu xaaqay. Nottingham Forest ayaa gudubtay islamarkaana wareega xiga iyagoo iska xadirisay, balse naadi kale Premier League ayaa tartanka laga ciribtiray. Charlton Athletic waayadii waaye ahayd bay iyagu markaa Premier League kuwan ciyaari jireen 2004-tii, 2005-tii meelaha. Charlton Athletic 0-0 bay la galeen kooxda kubadda cagta ee Brighton, taasoo keentay gool kulaadyo inay kusoo baxaan Charlton oo wareega xiga iyagu ay u gudbaan. Nadiga kubadda cagta Manchester United garoonkeeda Old Trafford waxay ku martigelisay kooxda kubadda cagta Burnley, ciyaar xiiso badan oo cajiib ahaa. Dabcan nadiga kubadda cagta United 2 gool iyo waxba bay ku adkaatay. Gool koowaad waxaa dhaliyay Christian Eriksen, laakiin qaabka goolka lagu soo caawiyey unbelievable buu isagu ahaa. Horta kulankii Liverpool sanadkii hore 2020-kii baa ugu dambeysay ninka isagoo caawin inuu sameeyo, laakiin xalaytoole iyadoo hawada lagu jiray baa la caawiyey. Ba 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 ma war ma rumaysan karaysa qaabkii quruxda badnaa isagu markaasi uu caawiyey. Casemiro baa difaac u ciyaaraya xalaytoole, Maguire isagu ma ciyaareynin, ninkii Lindelof iyo Casemiro baa ciyaarayay. Qadka dhexena Eriksen iyo McTominay baa markaa la ciyaarsiinayay, laakiin Bissaka caawin cajiib uu isagu sameeyey ka hor inta uusan goolka labaad Rashford bartamaha kubadda uusan ka helin McTominay, isla markaana uu soo jiidan si qurux badan buu usoo dhexmaray, waxaana ugu shubay golayihii kooxda kubadda cagta ee Burnley. Sidaas ayaa looga markaa takhalusay kooxda kubadda cagta Burnley. Unitedna wareega xiga bay iska xadirinayaan, tartiib tartiib bay usoo taagtaagsanayaanoo waxay doonayaan koobkan iyagu inay ku guuleystaan. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey, sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Haddaba macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa isagoo ammaanay xidiga Rashford, isla markaana wuxuu sheegay laacibintiisu inay u baahan yihiin guul inay gaaraan, isla markaana waa oomahin buu yidhi, anigu kuwan oo kaleba ani iga degay buu leeyahy, laacibin ooman, isla markaana koobka dunida nasiinadiisii kadib waxay muujiyeen buu yidhi shaqada quruxda badan. Weliba xitaa wiilka cajiibka Rashford lagama shakin kara buu yidhi, kani lagama shakin kara buu yidhi. Xitaa wuxuu isagu ka hadlay wiilka cajiibka ee markaasi Lisandro Martinez iyo kuwa kale aad. Wuxuu yidhi Argentina weli waa dabaaldegayaan buu yidhi, marka kuwan hadday diyaar u noqon kara waan arki doonaa buu yidhi. Martinez ba halkaa iga jire, kuwan kale isagu ma muuqdaan. Ninkii muxuu ahaa Maguire iyo waxaa meelaha xorxoro dhan isagu shaqadiisa maaha. Jadon Sancho ka waran baa layidhi, wuxuu yidhi ani wax hubeen oo cusub oo aan ka bixiyo Sancho ma laha. Rashford labsadiisa xaletol man of the match baa la siiyey, aad buu ugu farxay guushii qaaliga ahayd ee markaa kooxdiisa uu ku hogaamiyey. Wax wanaagsan buu yidhi, ciyaar adag inaan soo noqdo isla markaan wareega xiga aan u gudubno aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi. Guuldaradan aan gaarsiinay kooxda kubadda cagta ee Burnley waxay naga caawinaysaa wareega xiga in mustawa wanaagsan soo bandhigno buu leeyahy. Wararkii kale ee dunida kubadda cagta baan geli doonaayo. Premier League waxaa markaa loo soo jeediyey in la hirgeliyo qaanuunkii sharciga ee markaa FIFA ay ugu talagashay in waqtiga la daryeelo. Waqti la daryeela maxay tahay? Waqtigiigaaba luminaye. Kulan kasta 100 daqiiqa ka badan baa markaa la ciyaarayay, yacni 14 daqiiqa mararka qaar la isaga daraa. Wax hadda ay ku dhamaateen markay wax dhacaan waa la gartay, laakiin kulamadii dunida dhanba waxay noqdeen yani daqiiqado waaliya boring caadi bay ka dhigeen. Hadda Premier League baa loo soo jeediyey, waxay yidhahdeen ma idiin sheegnaa, wax aan anagu qaadanayna taladiina ma jirto bay leeyihin. Waqtigii sidii aan u maamuli jirnay ayaan u maamulinaa, kuma jirno. War fiiri, macquul maaha. Yani qeybtii hore waxaad arkeysaa 8 daqiiq, 9 daqiiq, 10 daqiiq la isaga darayo. Argentine iyo Faransiiska oo kale markaad aragtid 8 daqiiqa baa marka waqtiga dheeriga lagu daray. Tee loo socdaa 8 daqiiqo waa ciyaar dhan, ciyaar dhan waa 8 daqiiqo. Marka 64 daqiiqo ayaa la tilmaamaya.
In lagu daray markaas, iyadoo sidoo kale kulan kasta 100 daqiiqo uu isagu gaarayay. Yani macquul maahayn baa la yidhiyo. Waan arki doonaa. Ninkii Edouard Mendy ah kooxda kubadda cagta Chelsea wuxuu leeyahay waan ka tegaya, isla markaana wuxuu iska diiday heshiis 3 sannadood oon adiga usoo markaa hadda usoo bandhigtay. Ninkan waa iska indhatiraya, isla markaana wuxuu leeyahay uma arkayo mid aniga laygu ixtiraamayo ama ixtiraam leh. Iyagu xoogaa waa ma ixtiraamaan saas. Rudigerna saas bay ahayd, sooma? Waxaa waaye cadaankan iyagu xoogaa wiilashu waa wiilka hadduu balaaye yahay oo banaanka ku dhacay mooga, laakiin dadka wiilasha kale caadiga xoogaa waxaa lagu leeyahy kiiba aa ka go- ka markaa lacag badan ninkii ahaa ninka lagu magacaabo Edouard Mendy. Waa sax, marka imaaneysid wax iska dhicin karta adiga bilowga markaa imaaneysid ba adiga hadal leedahay, waa dhihi kartaa maya, aniga intaa ma dooni, intaana waa rabaa kiiba. Laakiin hadda ha ka badnaado adigoo Champions League qaaday, waxay darbaaxo kale. Wuxuu sheegay hadda in 3 sano haddii la siinayo uu qaadanayo, laakiin laba kala doorta, lacag waali inaad isiisaan iyo inaad markaa tirahdaan iska baxa. Marka waa diiday 3 sano heshiisa baa marka loo soo bandhigay ninkii Edouard Mendy. Ima Brazil si kastoo looga guuleysto loogu reebo koobka dunida, weli waa boqorada koobka dunida baa lagu leeyahy. Kuwan waa cajiib, kuwan waa cajiib baa lagu leeyay. 114 kulan iyagu way ka ciyaareen, 76 bay guuleysteen, isla markaana 19 barbaro iyo 19 guuldarro bay haystaan. 247 dhibic bay iyagu markaasi ku hogaaminayaan dhibcaha marka la all time marka laga hadlayo World Cupka. Marka la eego Jarmalka waa kusoo xigo, iyaguna markaasi kusoo daba dhowo. Jarmalka 112 markaa kulan bay ciyaareen, maadaama iyagu 22 Brazil iyagu ay kasoo qeyb galeen, halka 20 jeer ay ka qeyb galeen. Jarmalku 112 kulan bay iga ciyaareen, 68 bay guuleystay, 21 barbaro, 23na guuldaro, 225 dhibic bay igu haystaan. Argentina baa kusoo xigta. Koob ahaan Argentina baa hogaaminaysa, 19 bay haystaa, laakiin 18 jeer bay ka qeyb galeen koobka dunida, 158 dhibic bay iyagu helayaan, 24 guul daro, 17 markaa barbaro, 47 guula, 88 jeer iyagu markaa ka qeyb galeen. Marka la eego macnaha waxaa laga hadlayaa kulamada markaa heerkay gaareen, laakiin siddeetan iyo markaa sideeda jeer iyagu ay ciyaareen baa laga hadlayaa kulamada, halka 18 jeer ay ka qeyb galeen tartan kasta ama sanadaha kala duwan ay ka qeyb galeen. Talyaaniga iyo Faransiiska iyo weliba markaa England iyo Spain ayaa kusii hooseeya, isla markaana kusii hoos jira. Markaasi ma og tahay wiilka kooxda kubadda cagta Manchester City, ninka lagu magacaabo Julian Alvarez, in lagu magac daray garoon? Ninka markaasi guddoomiyaha kooxda Athletic Calcian ee wadanka Argentine, Damian Baya, ayaa bayaan ayaa isagu wuxuu tilmaamayaa in bayaan ama warka warmurtiyeed laga soo saaray lagu caddeeyey Julian Alvarez la markaa la weyneynayo. Waxa uu yidhi, Radio Ole buu isagu la hadlayo, garoonka waxaa loogu magac dari doonaa Julian Alvarez buu yidhi, isla markaana wiilkan muwadin ama muwaadin isagu u dhashay, isla markaana Calcian uu yahay naadiga Atletico, maadaama ay tahay markaasi naadi Calcian ah, wiilkan isagu naadiga halkan isagu ka baxay. Sidaas daraaddeed waxaan go-aansanay baa layidhi garoonka kooxda Atletico Calcian in lagu magac daro. Ahliba cunuga isagoo yar buu markaa rekoorka gaarayayo. Waxaan kuu sheegi doonaa xidigo aad bilaash ugu heli doonta, isla markaana waxaa kamid ah Asensio, Firmino, weliba Gundogan, N'Golo Kante, Youri Tielemans, ilaa iyo markaa Georginio Wijnaldum, markaasi wiilkii ahaa Memphis Depay. Waxaa kamid ah rag kale oo uu ku jiro markaasi Milan Skriniar, ilaa iyo Lionel Messi, Marcus Rashford iyo rag kaloo la tartamayo, isla markaana cajiiba oo Jordan Henderson ayaad heli karaysayo. Kuwan dhan oo Firmino uu ku jiro, isla markaana xidigaha kale waxaa lagu leeyahay bisha hadda January markay dhalato waa qaadan kartaa adigu, macnaha waa la heshiin kartaa, July bay ku iman doonaan. Raphinha iyo weliba markaa gabadhii saaxiibada ay ahaayeen Natalia ayaa kasoo duulay. Marka iyada waa xaamilo, wadankii Brazil bay kasoo duuleen, Portugiiska bay soo marayeen. Diyaaraddu waxaa ka luntay markaa alaabtii u saarnayd. Portugiiska guda mid kale bay ka qaadan lahayn ama markaa saas bay iyagu u mari lahaayeenba. Mushkiladdu waxay ahayd kadib markii labadoodu alaabihii markaas iyagu u saarnaa laba boorso baa ka luntay. Diyaaraddii bay ku lugo-een oo saacad iyo 2 sac bay dib u dhacday. Diyaaradda bay dul saarnaayeen, cunto looma keenin. Ninkaan oo cabaadayo Instagramka meelaha wareegaya ayaa la arkayo, isla markaana xalkiisu waa sida. War akhyaari, xalaytool war weyn baa soo baxay oo ku aadan ninkii Cristiano Ronaldo oo lagu arkayo isagu in marka uu dhex wareegayo wadanka Sacuudi Arabia. Dabcan shakiga maxaa keena mataqaanaa? Sawir ayaa la baahiyey. Sawirkan anigu waxaan u arkay inuu ahaa mid hore, laakiin warbaahinta dhan uu qabsaday sawir Cristiano oo isagu ka degay wadanka Sacuudiga, isla markaana gawaarida dadka Sacuudiga ku nool baa garanayo, BMW iyo kuwa kale Iyagu lagu arkayo, isla markaana aad arkeysidba markaa security-ga ama ciidamada booliska gooridoodu gadaal ay iyagu ka taagnaayeen. Laakiin sawirku ma aha mid caddayn karay inuu sawirka habeenkii xalaytool ahaa iyo mid hore inuu ahaa, taasoo keenta marka warbaahinta caalamku inay tiraahdo Cristiano uu ka degay waddankaas Sacuudi Arabia. Waxaa ka mid ahaa warbaahinadii sheegay telefishinka caanka ee beIN Sport, kaasoo isagu sheegay ila wareedi inuu ka helayo waddanka Sacuudi Arabia, isla markaana Cristiano halkaa isagu uu jihaystay. Dabcan ma cadda Cristiano haddii uu isagu halkaa ka degay xaletol ilaa hadda, laakiin naadiga Al Nassr way dooneysaa, way rabtaa laacibka safkeeda inay geyso. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan aad inay u daneynayaan, isla markaana maalmaha soo aadan talaab ay iyagu u qaadi doonaan, go-aamina karayaan marka la eego. Waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey. Marka waxay tilmaamayaan sheekada ninkan in laga warsugi doono. Marka waa tagay sawirka, daliil looma qaadan karayo. War rasmi markuu soo baxo waan kuusoo sheegi doonaa, daawade. Haddaba Emiliano Martinez weerar baa lagu qaadayo. Adil Rami, ninka Faransiiska, ayaa weerar ku qaaday Kylian Mbappe maadaama lagu maadeystayo. Emiliano Martinez ma joogsanayo ninka, nin joogsanaya maha, maya, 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 ka joogsanaya mayno. Lewandowski wuxuu ku guuleystay abaalmarinta Golden Foot, isla markaana cagta dahabiga abaalmarinta farta ayaa laga saarayo, isla markaana waa qaadanaya sida kelmaddu macno u leedahay. Marka iyaduna waan arki doonaa taariikhda buu isagu dhigayaa ninka cajiibka ah. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaanu ku jirnaaye, islamarkaana waxaa leeyahay Golden Foot, marka maadaama ninka uu isagu qaaday. War Lionel Andres Messi Cuccittini wuxuu heshiis verbal la gaaray nadiga kubadda cagta PSG baa leeyahay. Heshiis mabda'i ah waxay ku heshiiyeen heshiiska inuu ugu daro, isla markaan uu sii joogi lahaa 2024-ka, 2025-kana option laga dhigo, walow 3 sano iyagu ay soo bandhigayaan. Maalmaha soo aadan kulan baa jiri doona, sidaas waxaa sheegtay shabakada Le Parisien. Sidoo kale Fabrizio Romano waa uu xaqiijiyey, wuxuu leeyahay naadigu diyaar bay u tahay. Tani waxay ka dambeysay Letole kadib markii Barcelona isku dayday inay ninkan soo celiso. Shalay bay isku dayeenoo xubno bay u dirdireen. Maxaa u geynayay Nasser Al Khalifi Barcelona? Haddii uu maqlo isagu waxa waaye hurdaha taa ma ka imaanayso. Cudurkaas waa qabaa isaga haddii hurda markaa iyagu waa ka adagyihiin marka ay xidigba markaa Barcelona u qaado, markaas bayba iyagu doontaanba. Lewandowski bay doonteen, laakiin wuxuu yihi Lewandowski Barcelona keliya, cid kale ma doonayo. Marka nadiga kubadda cagta Juventus ayaa diyaar waa inay dhegeysto dalabaadka ka imanaya Adrien Rabiot bisha January, diyaar bayna u tahay cid kasta oo doonaysa laacibka farta inay ka saarto. Jack Grealish ayaa ammaanay wiilka lagu magacaabo Almiron. Waxaa maqli jira kafir korkiisu ka naxa, maqli jirta adiga maamaha Soomaaliyada jirto, kafir korkiisu ka naxaa. Marka waa kan Jack Grealish waa markii la garbaashay, hadda isagaa ammaanaya. Almiron buu isagu ammaanayayo. Ninkaa wuxuu rumaysan laacib cajiib inuu yahay buu yidhi. Haddaba Leicester waxay doonaysaa Azzedine Ounahi, ninkaa bay rabaan iyagu inay qaataan. $39 milyan bay ka gudbin doonaan kooxda Angers bayna siin doonaan, maadaama wiilkan uu ka yeelay ama uu kamid ahaa tiimkii ka yeelay Afrikaankii ugu horreeyey ee ciyaara semifinalka. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United qaabkii uu ku doortay Lisandro Martinez baan kuu sheegayaa. Dabcan waxaa wacay ninkii Erik ten Hag. War wuxuu yidhi: "War baan kuu sheegaya walaalow, kaalay halkan iskema hay wareerino, ha igu aaday Arsenale." Wuxuu yidhi: "Aniga Arsenal baa u socday, halkaa baan aadi lahaa, laakiin haddaa adi i doonaysid oo Man United inaad igeysa aad rabtid, diyaar baan u ahay, aniga waa ku imanaya." Ten Hag telefonkiisi ayaa bedelay Lisandro Martinez, isla markaana Arteta ka leexiyey, waayo Arteta aad buu ugu dhawaa baa leeyahay wiilka inuu soo qaato. Chelsea waxay qaadanaysaa wiilka Andre Santos, ninkaas Brazilianka qadka dhex, 2004-tii buu isagu dhashayo, wiil cajiib. Heshiiska shaksiga mar hore baa lala gaaray. Heshiisku waxaa leeyahay mustaqbalka 70% lacagaha ayay helida heli doonto, Vasco ayaa heli doonta, sidaas waxaa sheegay Pedro Rosa. Haddaba nadiga kubadda cagta Chelsea waxaa ku biiraya saxiix culus oo saxiixa ay qaadanaysa Andre Santos baa la yihahdaa. Joao Felixna nadiga kubadda cagta ee PSG banaanka ayuu ka joogayo. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan in uu yiri ninkii ahaa Simeone: "Cid aan la taaban karin meesha ma jirto. Waxaan rajeynaa farxad inaan siino," buu, lakin cid lama taabtaana meesha ma jirto buu leeyahy. Manchester Evening News waxay faahfaahin dheeraada ka bixinaysaa xidigaha ka maqnaan doona kooxda kubadda cagta Liverpool kulanka caawa xiisaha badan ee Carabao Cup-ka. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Virgil van Dijk, ninkii Arnold ahaa, Henderson, Konate iyo weliba rag kale in markaasi iyagu ay maqnaan doonaan. Sidoo kale Jack Grealish ilaa Bernardo ilaa iyo Julian Alvarez, Phillips iyo kuwo kale iyaguna maqnaan doona, laakiin Ilkay Gundogan, Rodri, Nathan Ake, Akanji iyo weliba De Bruyne ayaa diyaar noqon karay, halka Kuwan diyaar uu yahay ninka lagu magacaabo Darwin Núñez. Caawa 11-ka habeenimo ayaa la ciyaari doonaa. Pep Lijnders, macalinka ama tababar ku-xigeenka ama caawiyaha macalin Jurgen Klopp, ayaa sheegay in kulankan uu yahay mid ixtiraamkiisa leh, isla markaana cajiiba, diyaar baan u noqon karin, halka Pep Guardiola uu ku goodiyey awoodiina jiraaneed 100% bay noqon doontaa caawa 11-ka. Horyaalada goormay soo noqonayeen? Waar horyaalada maalinta Isniinta bay soo noqonayeen, 26-ka bisha. Waana maalin cajiibo. Boxing Daygaa bilaabanayo. Boxinga siduu u bilowdo waa la ciyaaraya, maalinta ku xigto, maalinta kusii xigto, waa lama joogsanayo. Macnaha maalin laga nasanayaa maba arkaysidba. Markaasi waxaad arkaysaa si joogta iyadoo in loo ciyaarayo ee isla markaan cajiiba. Xitaa La Liga wuu soo noqonayaa. La Liga goormuu soo noqonaya mataqaana? Liga wuxuu soo noqonaya isaguna Khamiista. Atletico waa lagu bilaabi doonaa iyaguna markaasi Liverpool iyo Leicester iyo habeenka Jimcaha. Warwa sida loo bilaabo jug baa laisku hayn doonaa markaas ilaa iyo 5-ta bisha laga gaarayo. Premier League lala tuma, dhaa dhag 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 dhag, adigu kulamo le daawanaysayo, ma joogsanayaan markaasi kulamada ilaa iyo 5-ta laga gaarayo. Aada u mahadsantihiin, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.